Sirdoonku ma shaqeeyo kaligiis. Ma jiro qalab, ma jiro satellite, ma jiro kombiyuutar beddeli kara hal shay oo muhiim ahi. Soo dhawaada saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Mimaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid. Haddii aad xasuusatid, waxaan ka soo hadalnay qaybtii koowaad ee arrimaha sirdoonka. Tanina waa qaybtii labaad. Su-aasha waxay tahay, sidee loo helaa qof diyaar u ah inuu noqdo basaas? Aan isla eegno oo aan sharaxaad badan aan ka bixinno. Sirdoonku ma qaato qof kasta. Qofka laga dhigayo basaas ama agent waxa loo yaqaano waxaa lagu xushaa si taxadar leh. Habkan waxaa lagu magacaabaa recruitment, qorista basaaska. Waxaa jira tallaabooyin ay muhiim tahay in la qaadaa marka la qorayo basaaska. Sirdoonku wuxuu maraa dhowr marxaladood. Marxaladda koowaad waxay tahay target selection wax la yiraahdaa ayuu maraa. Doorashada qofka la dooranayo ayaa la yiraahdaa target selection. Marka hore waxay raadiyaan qof kaasi oo jooga meel muhiim ah, kaasi oo leh xog ay rabaan, kaasi oo sahlan in la sameeyo. Qof caadi ah mararka qaar ayaa noqda bartilmaameed. Tan labaad ay muhiimka tahay in la sameeyo waxay tahay assessment waxa loo yaqaano qiimeyn. Qofka waa la daraaseeyaa. Qofka waxaa la daraaseeyaa dabeecaddiisa, daciifnimadiisa, dhibaatooyinkiisa, rabitaankiisa. Wax walba waa la ogaadaa, xitaa sirtiisa u qarsoon. Mid saddexaad waxaa la yidhaahdaa approach, u dhowaansho. Kadib waxaa la bilaabaa in lala saaxiibo qofka, kalsooni dhisid loo sameeyo, wadahadal caadi ahna lala yeeshto. Qofka lama tuso markiiba inuu yahay sirdoon. Tan afraad waxay tahay manipulation, saameyn ayaa la yiraahdaa. Marka kalsooni la helo, waxaa la adeegsadaa afar sababood oo waaweyn. Midda koowaad, waxaa la adeegsadaa lacag. Midda labaad, waxaa la adeegsadaa dareen, jacayl qofka loo muujinayo iyo xiriir. Midda saddexaad, waxaa la adeegsadaa cadaadis waxa la yiraahdo, in la dhibaateeyo, in sharciga loogu hanjabo, in la cabsigeliyo. Midda kale waxay tahay in ideology ama fikrad uu aaminsan yahay qofka haddana loo adeegsado si fikraddaasi uu u noqdo mid waxqabad u leh. Qof walba waxaa lagu qabtaa meel uu ka jilicsan yahay. Tan shanaad waxay tahay, qodobka shanaad wuxuu yahay recruitment, qorista dhabta ahi halkan ay ka bilaabataa. Ugu dambeyn, qofka waxaa loo bandhigaa inuu noqdo agent, inuu bixiyo xog, inuu la shaqeeyo si qarsoodi ahi. Qodobka ugu muhiimsan, basaaska badankiis ma bilaabo isagoo og inuu basaas noqon doono. Waxay ku bilaabataa saaxiibtinimo, caawin ama xaalad adag. Kadib si tartiib ah ugu dhaca shabakadda. Dad badan oo basaas noqday ma ahayn dambiilayaal, ma ahayn khubaro, waxay ahaayeen dad caadi ah oo la sameeyey. Waxaa jira xaalado qofka la qoro xitaa ma oga inuu sirdoon la shaqeynayo. Wuxuu malaynayaa inuu caawinayo saaxiibkii ama shaqo caadi ah ayuu qabtaa, laakiin dhab ahaantii wuxuu ka qayb yahay howlgal sirdoon. Sirdoonku wuxuu si fiican u fahmaa maskaxda aadanaha, waxa qofka kaxeeya, waxa uu ka baqo, waxa uu jecel yahay. Taas ayay ku dhisan tahay. Markaad fahantay sida basaas loo qoro, waxaad ogaanaysaa in khatartu aysan ka iman meel fog. Waxay ka iman kartaa qof aad taqaanid. Laakiin su'aal kale ayaa jirta: marka la qoro, maxaa xiga? Sidee loo tababaraa basaaska? Maxaa laga dhigaa qof caadi ah inuu noqdo agent khatar ahi? Waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa tababarka sirdoonka iyo sida loo dhiso basaas dhab ahi qaybta saddexaad ee sheekadeena taxanaha ee arrimaha sirdoonka. Ha mogaanin channelka inaad subscribe saarto si uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad xiiseynayso arrimaha sirdoonka, ha mogaanin Maymal Media. Waxaan soo wadnaa silsiladooyin aad u badan, kuwaasi oo aad ku fahmi doonto arrimaha sirdoonka iyo wixii la xiriira. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha inaga ilaawin inaad subscribe saarto channelka. Mahadsanidin.